Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadii nagu xiran, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan haddii ay tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Saaxiibada sida joogtada ay noogu xiran waxaan ka codsanayaa in videoga ay liked inoo saaraan si ay inoogu imaadaan saaxiib sida adigoo kale u wanaagsan. Aadaan ugu mahadsantiin sida halkan aad igu dhiirigelisaan. Keliya saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin inaad videoga like saartaan. Aadaan ugu mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, wargeysada waxa ay ka qoreen ciyaartooyda rasmiyan loogu dhawaaqay, koofarada ciwaanada Ingiriiska kasoo baxa, kooxaha maanta gilgilaya kulanka Arsenal. Waxay laga dhahay Jurgen Klopp oo durba cawaad bilaabay oo dhaawacyo galay, Pep Guardiola, Bernardo Silva asna warbixin cusub ayuu kasoo saar. Saaxiibayaal, intaasaa halkan idinkugu qaadaa dhigi doonaa. Suuqu waa uu furan yahay, wararku waa isku soo daba dhacayaan. Cabaar ka hore video soo geliyay, haddana waa ku qasbanaaday maadaama Chelsea xidigii ay City loolanka kula jireen ay ku guuleysteen, waan ku qasbanaaday inaan video soo duubo. Adinkana waxaa la rabaa walaashiina inaad dhiirigelisaan oo aad mid noqotaan oo aad channelka like saartaan. Aadaan u mahadsantihiin. Aa ku horumarno kooxda kubadda cagta Blue xoogweynta London igey cilmaa ku dile mas waa ku ceeceejiye. Fabrizio Romano inuusan been sheegeen waa ogaa aniga. Dadaa habeen hore ka shakiyey. Bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray: "Haddaadan aniga i rumaysnayn, unfollow iska keedheh landheere." Aniga marnaba ninkaas ma aamini weynin. Arbacadii wuxuu idin dhahay Khamiistii u duulayaa London, tijaabada caafimaadku u marayaa. Waad qayliseen, waa buuqdeen. Maantoo Jimcaana tijaabada caafimaadka magaalada London uu joogaa. Hadda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku dhawaaqday Cucurella inuu yahay xidig ka tirsan kooxda Chelsea, waxayna ku garaaceen Manchester City. Kaliya Chelsea hal koox bis aa ku garaaci karta xidig raba Camp Nou inuu ka dheelo bis aa ku garaaci karto. Maahane Manchester iyo habarteeya saan aheyd iyo ma u joojiyaan. Reer Chelsea lacagay haystaan, ma fahamteen? Alcamuun hambalyaa idin leenaha reer Chelsea meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. 55 milyan ganiga sterlinka ayaad kusoo qaadateen iyo lacaga gunooyin eh hadduu koob idinla qaado oo aad siin doontaan Brighton Hove Albion. Wax laydinka qaban kara malahan. Wargeysyada kasoo baxa Ingiriiska dhammaantooda koofaradooda waxaa haysta kooxda kubadda cagta Chelsea. Leicesterna waxa ay ka rabaan Fofana oo dalabkii waa ay ka gudbiyeen Chelsea, 60 milyan way gudbiyeen Chelsea, laakiin way soo diiday Leicester, waxayna ku rabtaa lacag gaaraysa 75 milyan ilaa 80 milyan. Jawaabaa ka sugaysiin. Haddii Fofana aa heshiin oo Cucurella aad hesheen oo Koulibaly idiin joogo oo Sterling idiin joogo oo Mason Mount aa hestiin oo yarkii Barcelona Frenkie de Jong ah isku heshiin, dee tartamayaala cadaha tihiin oo dhan walba inaad ka tartantiin aa idinka rajeynaya seasonkan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran ciwaanada kasoo baxaya ama wargeysada kasoo baxaya Isbaanishka. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay iyadana waxay rabtaa xidigyada ama wax u joogo si ay u diiwaangeliso dhammaantood ciyaartooyda inay iska fasaxda ayay rabtaa. Memphis Depay Ingiriisku kusoo wajahan yahay. Emerick Aubameyangkii Arsenal 7 bilood keliya uu joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay wuxuu kusoo laabanaa Ingiriiska. Siiba waxaa rabta kooxda kubadda cagta Chelsea dhamaystire absolutely waa wax waa ku qabsan kartiin seasonkan, waa ku momoodi kartiin, kan kalena suuqa si fiican u gelisiin hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay rabtaa in Lewandowski iyo xidigyadan kale oo u joogo ay u joogaan isnadiifinay wadaa. Riqui Puig ilaa waxaan ku iri Mingueza, xidigo badan aan laga diri, waa ogtiin kooxda Barcelona. Haddana waxaa diiradda saaran Depay oo is adkeylo iyo Aubameyang. Aubameyang Chelsea, kii kalena waxaa rabto Everton aa rabta miya mase Leicester, labadaas rabta. Ninkii ahaa Memphis Depay Premier League inuu kusoo laabto rabaa, laakiin xidigyaasha ani waxaa bafahmi lahahebo kooxda Barcelona waxay ku arkeen oo iskugu dhejinayaan. Marka reer Chelsea ow, hambalyaa idin leena anaga suuqiina adikaa reer Chelsea kacsaday u dulqaata reer Premier League. Barcelona inta ka gashay, Raphinha lagu garaacay, Kunuunta lagu garaacay, Hebelowa lagu garaacay, Barca ku garaacday, Barca ku gacday. Kasban kabtanka dhiiga Azpilicueta waa joogaa, Chalobahna waa joogaa, kii kalena waa joogaa. Napoli laga keeno Koulibaly. Wax baxaay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Barcelona weliba iyadaa hadda lagu sii garaaca, waxaa laga soo qaadanaa xidigii Frenkie de Jong ahaa ee inay isku sii adkeeyaan ay rabaan. Kulley aniga tartamayaal inaad tihiin waan idiin sheegay saaxiibayaal. Marka xidigaas waxyaalo badan oo idinka anfici doonaa. Manchester Cityna waad ku garaacdeen oo Man City koox inay suuq inta gasho xidig soo qaadata diyaar umaa siisan kan dheedheelay rabtaa. Suuqa Chelsea oo kale ku jirto mudane Boehly oo kale jooga moogido. Thomas Tuchel yaa kanaa rabaa la idheh waa Dhab dhag waa lagu soo qaban, afartaa lagaa saaraa. Hambali aan leenaa meel walbo dunida daafeedka joogtan, saaxiibayaal. Hadda halkaas uga soo gudubno wargeysada waxa ay qorayaan maanta waxaa kamid ah ama shirkiisii jiraaeed macalinka Manchester City Pep Guardiola, hadal weyn oo taageerayaasha Manchester City ay sugaayeen uu ku hadla ninkii Pep Guardiola ahaa. Hadalkaasoo kamid ah ninkii Bernardo Silva ahaa, kibir meel lagu gaaray. Waxaa lahay aniga xidig, wuxuu yiri qalbada xidigyada aniga ma maamulo yiri. Xidigii aan rabin in uu joogo Etihad Stadium, Kevin De Bruyne baa Allah ka dhigay, albaabku waa u furan yahay, meeshuu rabuuna aadi karaa. Ma ku gala warka reer Man City beri markay Rodri iyo De Bruyne ay baxayaan, aniga indhahaasa ka daawanaa, because meeshaan ninkan waa nin u fadhiyo Barcelona, safiir u fadhiyo Manchester City waaye. Because ninku dhahooya hadeertaan xidigyada qalbadooda aniga ma maamulo, ninkii rabo inuu ka tago Etihad Stadiumna albaabku u furan yahay, wuu iska bixi karaa. Ninku dhahooyo wax kasoo naasacad meeshaas mala reer Man City. Ninkan Bernardo Silva haddii gacantiisa uu ka baxo, iska buriya, macalin ma idiin noqonaayo, mana idin sii maamulayo, aaminsana aniga. Marka reer Man City xidig aag suuqa ka doontiin iska dhaafay, Premier Leagueiina aa qilqiil ku jiraa sanadkan, because daaface fiican ma haystiin. Hadda idin sheegaa, Walker waa dhaawaclow, booskiis ma haystiin. Trey waa laidinku garaacay. Aye, kanseelihii lambar duba waxaa u dhiibteen, lambar 7 u dhiibteen. Trey wuxuu isku maleeyaa weerar, isku maleeyaa garab weerar isku maleeyaa. Marka ceeb Allah asturo. Aan halkaas ugu gudubno Manchester City. Liverpool dhaawacay ayaa galay. Jurgen Klopp waa cabaaday, dirbu wuu cadaa, Klopp ciyoob wuu cadaa, wuu cabaaday. Wuxuu taagan yahay waa inaan suuqa dib u galnaa, ilaa saddex ciyaartooya dhaawac naga ah oo bilaawashada horyaalka ma heli doono. Marka wuxuu taagan yahay waa Premier League, meeshaan Premier League la haddana saa waxay beel waxaas oo dhan waxaa idinkaga daran horyaalkoo furana, waxaa la aadaa koob adduun, dhaawaca ku galaayo intaa laga dhacaa. Marka wuxuu leeyahay Klopp suuqa ayaan dib u gali doonaa, ilaa laba xidig ilaa saddex xidigna oo kamid yahay Diogo Jota oo qandaraas u kordhiyay Liverpool ma heli doonto adeegiisa, dhaawacu ku maqnaanaa. Ibrahima Konate dhaawacu ku maqnaanaa. Kii madaxa soo xirta daraad muxuu ahaa magaciis oo qadka dhexe ka dheelaayo? Naby Keita, isna dhaawac inuu ku maqnaanaa la rajeynaa. Kooxda Liverpool soo kabasho wanaagsan ayaa idin rajeynaynaa idinkana saaxiibayaal, si aad fit usoo noqotaan. Taageerayaasha kubadda cagta Barcelona Messi weligood ma iloobi doonaan. Maantay garoonka Camp Nou oo dhan waa wada miisiyeysnaay asoo lasoo bandhigayo xiddig ku cusub kooxda Barcelona, Lewandowski. Saasoo ay tahayna taageerayaasha Barcelona waxay ku hayeen ama boorarka waxay wateen Messi, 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 Messi ayay ku jireen. Marka Barcelona ayadana waa arki doonaa isnadiifinaya wadaa saaxiibayaal, si ay ugu soo kordhiso xidigada cusub ee lasoo saxiixatay, si ay u diiwaangeliso. Waxay rabtaa in ay wax ay beeqaamiso. Memphis Depay Premier League kusoo wajahan yahay, Aubameyang wuxuu kusoo wajahan yahay kooxda Chelsea kusoo wajahan yahay. Chelsea suuqeeda video walbo aan soo duubo waa qasab Chelsea inay ku jirto, because lacagtay ka hadlooyeen, macnaha xidigaasaa rabnaa dhac, xidigaasaa rabnaa dhac. Macalinka kooxda Manchester United Erik ten Hagna waxaa wargeysada ay soo qorayaan inuusan ka maarmi doono Ronaldo, maadaama uu ka dhaawacan yahay ninkii ahaa nineka Manchester United Martial. Aamusane ma heli doonaan. Sidaas darteed waxaa la dhahayay ilaa daraad waxaa la dhahayay Ronaldo keydku kusoo bilaaban doonaa, laakiin keyd kuma soo bilaaban doone. Ronaldo waa uu dheeli doonaa kulanka ee Brighton Hove Albion ee la dheelayaan maalinta Axadda, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Marka Manchester United xalkeeda waa arki doonaa. Waxaa la yiri ninkii Boteyo banaaweyn waa kana Premier League is back, waa inoo soo laabtay. Ninkii koobkan qaadi karo 38 kulana la dheelaa ha qaada, halkaasuu yaalaa. Ninkii 38 kulan wacdareeyo aa Premier Leaguean qaadi karo, ama 15 kulan oo kamid ah koobkan kooxdii badisa ayaa qaadaysa idin leeyahay. Reer Barcelona hambalyo Lewandowski, reer Chelsea Cucurella, ilaa iyo waxaan ku yiri Aubameyang, ilaa iyo waxaan idin iri iyo Fofana, ilaa xidigada jidka idinkugu soo jira hambalyo. Manchester City wax ay suuqa ka dooninayso ma lahan. Wejigan horyaal inay ku qaadaysa seasonkan ilama aha Chelsea ama Liverpool, xitaa Arsenal iska dheh, because City meel u socota ma lahan. Waa sheegaynaa markii ayadan dhaliil ay leedahay. Saaxiib yaal, ilaa gabagabada muuqaalka hadday nala soo gaarteen, like-ta, share-ta, subscribe-ka waxa inu suu keendara. Khayr badan idiin rajeynana. Wixii hadhow soo kordha ciyaarta Arsenal markay dhamaataas kaga soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.